Isna muddaxileedkiisii wuu dhammaaday, wuu dhammaanayaa, waxyar baa ka hadhay. Inaynu iyadana madaxweynuhu soo qoray codsigii kordhintee, labadaba way iyadana waynu coday. Waayahay, sidaa u kala horeeyaana waynu kala horeeya. Waxaa fadhiya xildhibaanada 74 xildhibaan. Waayahay, weli waxaynu ku fadhinaa tiradii hore.
71 baa.
71 waa.
Labaa diiday.
Labana waa diiday.
Anna maan.
Anna maan codayn, saasuu ku ansaxay. Weli waxaynu ku fadhinaa tiradii hore.
71 baa.
71 waa.
Labaa diiday.
Labana waa diiday.
Anna maan.
Anna maan codayn, saasuu ku ansaxay.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali.
Mudane gudoomiye, gudoomiyaha golaha guurtida, ujeedo soo jeedinta muddo kordhinta golaha guurtida. Mudane gudoomiye, markaan arkay qodobka 42aad iyo qodobka 90aad faqradiisa 13aad iyo qodobka 83aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, markaan arkay qodobka 98aad faqradiisa koowaad xarafka ba ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo maxkamadda dastuuriga ahi awood u siisay fasiraadda xeerarka ka soo baxa golayaasha dastuuriga, markaan tixgeliyey isla markaana ku qancay qoraalkii dastuuriga ahaa ee sumadiisu tahay ma MS OBDMB OBD 96 2006-dii ee 24-kii bishii afraad 2006-dii, ujeedadiisuna tahay tafsiirka qodobada 38 faqradiisa koowaad iyo qodobka 42 faqradiisa saddexaad. Tafsiirkaasi